Ma jeedaa meel walba dharaa ku waran African Village. Daaya midaa soo tusay, dharaa ku waran, ma jeedaa? Runtii waxaa aad ii soo jiidanay quruxda ka muuqata dabaqyada, sida niyo rinjiga loogu marsado, mar walba loogu dadaalo, siday gacanta ugu hayaana cajiib ah. Niyo aad ii soo jiitay African Village aa galabteeda kala soo hadlaa toos. Jiingadahana kusoo kordhay oo rabishka foodada ah. Runtii geed aad qurux badan arkay. Ajeedaa geedahan waa geedihii magaalada Muqdisho astaamihii u ahayd ubaxeeda, ma jeedaade? Quruxdeeda fiiraade. Xaafadda African Village waaye. Dabaqan quruxdiisa fiiraade. Waxaa is leedahay hadda ma 2 sano ka hor maa la dhisay. Aad ii soo jiitay, kana laga faa'iidaystaa u malaynaa. Ma jeedaa quruxdeeda? Qaar rinji cad iska marsanayaan, qaar rinji guduudana iska marsanayaan. Qofba dooqiisa waa. Dadka ayagaa 30 sano ilaalinaya, xaqayna u leeyihiin, xaqay u leeyihiin deegaanka inay haystaan. Ciyaalkan jaahiliinta xilalka loo dhiibiyo iskugu soo dhawaanin meelahan, ha iskugu soo dhawaanin meelahan. Weli African Village dhex socdaa, xaafadaheedii aadka qurux badan, runtii aad uga helay waxyaabaha. Dabaqa aadka qurux badan waa xaafadda African Village. Runtii waxyaabaha aadkii soo jiita African Village waxaa ka mid ah ayada iyo Xamar Bile iyo xaafadaha caymiska. Dhaqamo waxay leeyihiin. Alaabta waxaa lagu wartaa, dharka waxaa lagu wartaa banaanka, banaankaasaa lagu wartaa, dabeelaa ku dhaceeda aad u qurux badan, maasha Allah. Waxaan fiirinaynaa gudaha u gelaynaa. Runtii ani aad u jeclahay dabaqada noocan oo kale ah. Ujeedaa, qadiimi waaye, dadaa ilaashado, maasha Allah. Xaafadda African Village aad ay qurux badan tahay, ujeedaa. Jiingadaha mar dambe waa meelaha 10 sano ka hor waaye. Meeladan camal ah dadkii kusoo batay, jiingadaha qasabay noqotay in la dhisto, balse laakiin dadkii hore meeshaan ay degan yihiin African Village. Runtii ma jeeda si loo quruxsaday, dadaa ku tiri tacab beelay. Ujeedaa geedaheeda quruxda badan leh. Waxaa kor saaran xaafadda African Village kaas balbalaara saa u taqaanid. Masaajidka Sheekh Cali Suufi halkan ugu xigaa malay, isgooskii Sheekh Cali Suufi KBB saa u taqaanid, isgooskii gaariga dhankaas uga xigaa.